Suldaan Maxamed Axmed oo haya oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay dhowaan soo saareen guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan soo saaray dhowr go'aamood, kuwaasi oo ay xal ugu raadinayaan khilaafaadka daba dheeraaday ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Go'aamada ay guddigu soo saareen waxaa ka mid ahaa in la kala diro komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland ee waqti xaadirkan lasoo doortay, taa beddelkeedana lasoo celiyo komishinkii hore ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana go'aankaasi uu ka mid ahaa go'aamadii uu soo dhoweeyey suldaanku.
Somaliland waxyaabo badan waxay kaga gudubtaa oo ay ku soo caanamaashay oynu Soomaalida inta kale kaga duwannahay. Kol kastoo loo boqo laysilaa wallaahi maanta meeshii ay ku dhimanaysay bay joogtaa, ayuu Ilaahay dad qiimale oo inaga dhashay Ilaahay u soo saaraa. Dabeetana kuwaasaa ka howlgala, dhega maqla oo soo dhoweeyana Ilaahay baa ina siiya. Guddidaa gashay hawshu waxay ahaayeen guddidii aan islahaa kuwa ugu lexjeclada badan dalkay ahaayeen, waayo waxaa ka mid ahaa ganacsatadii oo ah kuwa ugu dhibka neceb. Waxaa kaloo ka mid ahaa madax dhaqameedkii oo iyaga nabadgelyada iyo jecel kol walba inay wax hagaagaan. Waxaa ka mid ahaa culimada. Guddidaasi hawshii ay galeen tacab badan bay galeen, dadkuna wax badan bay ka filayeen in Ilaahay uu ka dhawaajiyo, hadday tahay saddex xisbi, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacbi weynaha oo kuwa dhibka ugu badani ku dhacdo kol walba ah. Intuba waxay filayeen meesha wixii ka soo baxaya inuu noqdo wax dalka iyo diinta iyo ummadaba anfaca. Go'aan qiimale oon la filaynin inuu sidaa u qiimo badnaan doono ayaa ka soo baxay. Islaaxuna waa shayga keliya ee ummadi ay ku badbaado. Waxaan isleeyahay guddidaa hawsha gashay waxay ahayd guddidii ugu habboonayd, ugu niyadda fiicnayd. Hawshaa ay galeenna waxay ka ahaayeen daacad, Ilaahayna sidaasuu u waafajiyey kelmaddii ummadda midaynaysay ee ay ku qanceen xisbiyada, ay ku qanceen maxaan ku dhahaa xukuumadda, dadkii ishayay dhammaantood. Islaax shacbigii kacsanaa ee yaabanaa halkay wax u socdaan, iyaguna xalay nabad bay ku seexdeen iyo iyagoo niyad fiican. Waxaa kaloo moodaysay muddooyinka dambe inaanu ka baqaynay in gacmo shisheeyeyna soo galaan, oo maalmaha waxaa aada loo hadal hayey qolooyinkan aynu u naqaano deeqbixiyaasha iyo kuwa kaalmeeya doorashooyinku inay inagu soo socdeen. Waxaad ogaataan bini aadamku maslaxad buu kala leeyahay. Nimanka deeqbixiyaasha iyo aynu u naqaano ajaanibka kol kastoo ina soo galaan, Ilaahay dartii inooma soo galaan iyo inay inagayna kala hagaajiyaan, laakiin maslaxad iyagu ay leeyihiin bay inta badan fushadaan. Kolkaa kol kastood u baahato waxay halkaa iyagu ka filayaan maslaxadoodii inay ka fushadaan. Somaliland waxyaabaha ay kaga badbaadday Soomaali inta kale ay kaga fiicnayd waxay ahayd hawl kastoo dhexdeeda timaado iyadaa dhammaysanaysa. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay waxa quraynu kaga badbaadana waxa weeyaan inaynu dhaqankeenna iyo ku ilaalino diinteenna, kol kastoo isqabad yimaadana aynu islaaxa ka talino iyo wanaagga. Waxay ahayd xukuumadda iyo shacabka ama qolooyinkan inta badan jecel in ummadda ay mideeyaan oo xisbiyadu ay ka mid yihiin inay salaadiinta iyo cuqaasha mideeyaan, ay u sameeyaan nidaam si ay galdaloolooyinka iyo gaabka kol walba soo dhexgelaya iyo khilaafaadka socda ee suldaan aan suldaan ogeyni hadlayo, suldaan siyaasi u jawaabaya, suldaan caaqil u jawaabaya, suldaan nin siyaasiya u jawaabaya oon fahmaynin hawsha meesha ka taagan, aan eegeyn iyo dhibaatada hadalkiisu keenayo aan fahmaynin. Waxay ahayd in la mideeyo, laga shaqeeyo. Waxaad moodaa xukuumaddu inaanay hawshaa aanay awood gelinin. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland dhaqanka waxba kamay qaban. Markaa baaqa quraan usoo jeedinaya waxa weeyaan ha la kala ilaaliyo qabyaaladda iyo siyaasadda.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.